Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta maamada caanka ee lagu magacaabo Pamela Chopra geeriyootay, oo dabcaneed hooyada qoyska reer Chopra. Waxay u dhexi jirtay filim sameeye caanka Yash Chopra, hore u geeriyooday sanadii 2012. Sidaa darteed Aditya Chopra iyo Uday Chopra hooyadood si rasmi u geeriyo. Shirkadda caanka Yash Raj Films waxay dabcan baraha bulshada soo dhigtay maantadii hore qoraal rasmi shaaca kaga qaaday geeridii ku timaada maamadan oo iyadoo 74 jir geeriyootay. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan, waxaa la sheegay dhawaana in iska xanuunsan dhanka waxaa laga hayay neef mareenka, sidaas ay u geeriyootay. Pamela Chopra iyo Yash Chopra waxay isguursadeen sanadii 1970kii. Waxaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd heesaa oo ay dabcan aflaanta ka heesi jirtay, qoraalka sheekooyinka qaarna filimada way qori jirtay. Ayadii Yash Chopra dabcan waxay isku barteen labada famil ayaa tale ahaan soo jeeday in dabcan laisku daro, sidaasay isku guursadeen, laakiin markii dambe jecel ayaa dhexmaray. Waxaa lagu xasuusan doonaa saaxiibada qiimo badan xitaa inay dabcan qortay sheekooyinka filimada ka mid yihiin Kabhi Kabhie kale, ayadaa qortay sheekada Yash Chopra, dabcan odageeda agaasimay. Inta badanna heese waxay ka qaadi jirtay filimada oo dabcan saygeed ama Yash Chopra iska lahay. Xitaa waxay kasoo muuqatay filimkii dabcan Dil To Pagal Hai, muuqaal yar ayada iyo Yash Chopra kasoo muuqdeen iyo mashaariic kale kasoo muuqatay. Dhinaca kaletana filimkii Aaina ee Jackie Shroff iyo Amrita Singh iyo dhinaca kale markii la fiirsho ee wada sameeyeen Juhi Chawlane, ayadaa dabcan si madax banaan waxay kaga ahayd producer ama dabcan ayadaa maalgelisay. Saa darteed marka qoyska Chopra waxaa ka baxda hooyadood oo 74 jir geeriyootay. In badanna maanta Bollywoodka oo idil tacsi ayay u diraan. Saa darteed waxaa dhacday geerida Pamela Chopra kadib in dabcan shakhsiyaadka ugu caansan uguna saameynta badan fanka Hindiya ay isugu tageen in dabcan isugu tageen deegaanka Juhi oo Bombay ka tirsan, guriga ku yaal uu degan yahay Aditya Chopra una dhexda Rani Mukerji. Saa darteed goobta waxaa tagay Shah Rukh Khan oo kale oo Yash Chopra aad iyo aad ugu dhow qoyskan, maadaama uu sameeyey filimo badan ay kamid yihiin Jab Tak Hai Jaan, Veer Zaara, Rab Ne Bana Di Jodi, Dil To Pagal Hai, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Darr, Pathaan ugu dambeeyay kambanigan u sameeyey. Saa darteed SRK wiilkiisa goobta ayay tageen, dabcan tacsidee soo guteen, Aditya Chopra u tageen. Deepika Padukone odaga Ranveer Singh goobtay tageen, Katrina Kaif, Vicky Kaushal tageen, Hrithik Roshan xitaa qoyskan aad ugu dhow asigana wuu tagay. Aditya Chopra saaxiiban ahayn shaqa ahaanna Dhoom 2 uu sameeyey, mashaariic kale wuu tagay. Aamir Khan xitaa dabcan qoyskan qaybka ee dadka la shaqeeyay isagana wuu tagay goobta, oo Bollywoodka ma aysan u kala harin. Kastoo firaaqo heli karay wuxuu tagay guriga Aditya Chopra si uu dabcan tacsida usoo guto. Dhinaca kalena waxaa dhacday shakhsiyaadka qaarkood oo howlo ku mashquulsana oo aan tagi karin guriga Aditya Choprana baraha bulshada ayay dabcan tacsi ugu direen ninka lagu magacaabo Aditya Chopra iyo guud ahaan qoyska dabcan reer Chopra. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Sanjay Dutt oo kaleeto, Ajay Devgan, Anushka Sharma, Poonam Dhillon, Bhumi Pednekar, Sunil Shetty, Anupam Kher, ayagana dabcan baraha bulshada ay ugu tacsiyeeyeen. Halkaas markay sheekada marays, maamadan saameyn waxay ku yeelatay filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan caawa lagu balansanaa in loo sameeyo premiere oo shakhsiyaadka ugu caansan Bollywoodka lagu casuumay si ay filimkan u daawadaan, kadibna falgal oo kaga dhasho. Salman Khan wuxuu shaaca ka qaaday gebi ahaanba in aysan jirin wax premiere la dhaho oo cidna filimkiisa aysan daawan doonin. Sidoo kalena uu garab taagan yahay qoyska reer Chopra, maadaama horey aabaha kaga geeriyooday, haddana hooyadii ee geeriyood Pamela Chopra iyadoo 74 jire. Wuxuu dhahay Aditya Chopra iyo Uday Chopra garab taaganahay iyo Rani Mukerji. Salman Khan qoyskan kaloo suulay wuxuu u sameeyey filmo badan, taxanaha dabcan Tiger ka mid ah, Suldaan iyo mashaariic kale. Saa darteed marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan martidii lagu casuumay oo caawa daawan laha waxaa la raalli ahaada, tacsiya u taala Bollywoodka, reer Chopra qoyska weyn ma jiro. Saa darteed kambaniga caanka Yash Raj Films tacsida gasha awgeed Salman Khan asigoo tixgelinaya oo wuxuu dhahay premiere is off, ma jirto wax premiere la dhahay laisku imaana la daawan doono. Saa darteed marka saaxiibada qiimo badan, Salman Khan respect ama xushmada u muujiyo qoyskan kadib markii uu gebi ahaanba kansalay premierehii la sameyn lahay inta laisku imaada la daawan lahay filimka dabcan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kadibna falgalay ka dhalan lahayd. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa shaaca laga qaaday tiyaatar la saari doono. Wuxuu qayb ka noqonaa tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabta aflaanta tiyaatarada ugu badan dibad iyo dal laga daawanayo. Sida haatan shirkadda caanka Zee Studio filimkan qaybinay shaaca ka qaaday, 4500 oo tiyaatar ayaa gudaha Hindiya la saaraya, taasoo ay ka dhigan tahay per day ama per show, halkii show dabcan 16,000 oo show in dabcan la daari doono daawashada Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Marka week endigan toddobaadka Ciidul Fidriga Salman Khan wuxuu haystaa tiyaataro ku filan si filimkiisa dabcan ganacsi waali u sameeya, single screenskuna ku xoogan yahay. Dhinaca kaletana overseaska ama suuqada caalamkan waxaa laga daawanaa 1200 oo tiyaatar, waxay ka dhigan tahay 100 dal iyo ka badanna filimka Sallu ama Bhaijaan waa laga daawan doonaa mashruuciisa. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay 5700 oo tiyaatar ayaa Salman Khan filimkiis la saaraa dibad iyo dal.
Sida officialka shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhanka tigidka markii aan firino Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan? Waxaa muhiim ee tiyaatarada loo yaqaano Cinepolis iyo Inox iyo dabcan aan kasoo hadal horaan kaga sheekeen iyo PVR, saddexda national chains ugu saameynta badan, lacagta ugu badan laga hela tiyaataradaas. Sallu haatan filimkiis ilaa iyo dabcan 55,000 ayuu ka tilaabay. Waxay u badantay 60,000 ilaa 63,000 inuu gaari doono advance bookingka saddexdaas tiyaatar oo keliya. Sidoo kaletana ku dhawaad laga heli doono 4 karoor ama 5 karoor. Laakiin all India markii la dhaho bookingka idil, haddii single screenska lagu daro iyo multiplexka kaleo Hindi idil lagu daro, filimkan hadda wuxuu ka tilaaba 120,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa tigid aad iyo aad u badan, laakiin markasta waxaa muhiim ah Cinepolis, saddexda tiyaatara muhiim ah, multiplexka meeshaas lacagta ugu badan laga helaa. Si kastee muruqmaalka u badan tigidka iibsanayaan, lacagta sare uma qaadi karaan ee footfall keliya sare u qaadan dhanka daawashada ee numberska dadka daawo. Taasna marka Salman Khan uma baahan lacag u baahan. Waxay ka dhigan tahay marka reer magaalka ma aysan garab istaagin. Hadda 120,000 oo tigida all India la iibsaday, Salman Khan waxaa kaga ficneed keliya inuu helo 80,000 ama 100,000 oo tigid oo saddexdaas national chainska hadduu heli lahay, waxay ka dhigan tahay filimkiisa 10 karoor iyo ka badan advance bookingka laga heli lahay, 20 karoor dabcan damaanad qaad u hela inuu ku bilaaban doono. Haddaba don't underestimate Salman Khan. Haddaba Salman Khan lama qiyaasi karo, maadaama star power filimkan uu ku dhisan yahay. Maalinta berita markii masax la saara, 15 karoor la qiyaasa inuu ku furmi doono. Ka badan inuu la imaadana waa laga yaaba, maadaama berita Hindiya ee dabcan aysan ciid ka ahayn. Jimcada Hindiya ciidka ma ahan oo maalinka Sabdiga ciid u noqon doontaa. Saa darteed marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan updatekaas ugu dambeeyay, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan Allu Arjun filimkiisa Pushpa The Rule ama qeybta labaad Pushpa. Haatan waxaa lagu soo daray laadarka awoodda badan Jagapathi Babu oo shaaca laga qaad inuu ku yeelan doono door muhiime. Doorkan tafaasiil lagama bixin, laakiin director Sukumar heshiis wuxuu la gaaray Allu Arjun in dabcan filimka hogaamiya uu kusoo daray Jagapathi Babu. Mashruucan haatan shaqadiis way socotaa. Jagapathi Babun wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Koonfur Hindi ugu saameynta badan. Haddana dhankaasi Bollywood soo aaday oo waxaa jimcadan tiyaatarka loo saaraa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay oo uu dabcan ku matalayo laadar awood badan. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka saaxiibada qiimabada ugu dambeyntii Jagapathi Babu iyo sidoo kale dabcan Allu Arjun tiyaatarada ay ku xifaaltami doonaan marba haddii lagu soo daray Pushpa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan Salman Khan mar kale wuxuu garab istaagi doonaa seedigis kadib markii shaaca laga qaaday filimka dabcan lagu magacaabo Ruslan oo Ayush Sharma hogaamiye ka teaser laga soo bandhigay, lagu soo dhexdayn doono Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan markii berita tiyaatarada laga daawanaa. Tani waxay u tahay fursad weyn Ayush Sharma filimkan hogaamiyaha uu ka Jagapathi Babu laadar ka yahay oo actionka uu ku xarakeenay. Haddii 4,500 oo tiyaatar laga daawanayo dabcan gudaha Hindiya Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lagu soo dhexdaya goosgoos filimkan, waxay ka dhigan tahay dad badan ayaa arki doonaan, hadalhaynta mashruucana sare u qaadi doontaa. Waxaa lagu wadaa wiilkan dabcan filimkan inuu soo saaro bilooyinka nagu soo foolle. Salman Khan, Ayush Sharma waxay kasoo wada muuqdeen filimkii Antim oo 2021 soo bax. Actionka Ayush Sharma hogaamiyu ka ahay, Salmaan Khanna garab ayuu siiyey, doorkiisana aada loo amaanay fariinta gangsterka. Haddana mashruuc kale oo action ku xarakeena oo loo bixiyey Ruslan teaserna laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale, isla sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan Salman Khan taabanayo dhalinyarada maanta ama jiilka maanta. Wuxuu ku dhahay: "War ha cabsanina, sameeya two hero films, film laba actor laisugu keenayo." Wuxuu dhahay: "Anigii Salman Khan haatan waxaan soo wadnaa Pathaan vs Tiger." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Haddii aan chance u helana mar kale wada shaqeynaynaa." Ama xitaa wuxuu leeyahay: "Jiilka dabcan raggii aan soo wada shaqeyn haddaan chance ku helana waan la shaqeynaya." Saa darteed dhalinyarada maanta, wuxuu dhahay, dhibka ay qabaan waxay tahay oo loo baran la'aya, shacbiyad u yeelan la'yihiin, iskuma imaadaan. Wuxuu dhahay: "Intaa isku imaadin xifaaltama, filimo action sameeya," si wuxuu dhahay dabcan aad iyo aad daawadayaasha idinkaga helan, taageero fara badan u yeelatiin. Salman Khan wuxuu dhahay: "Saaxiibada qiimo badan, raggii," wuxuu dhahay, "sagaashamaadkii ila fiiriya, Jackie Shroff iyo Sunny Deol iyo Sunil Shetty iyo Akshay Kumar, Ajay iyo," wuxuu dhahay, "aniga iyo Sanjay Dutt iyo Shah Rukh Khan iyo kulli," wuxuu dhahay, "filimaha wada qaybsan jirnay, shaashadan kasta wada muuqan jirnay, two hero movie aan samey jirnay, film laba atoor hogaamiyaalka yihiin. Inta badan," wuxuu dhahay, "filimadaas markay atoorayaasha isku imaadaan ganacsi ballaaranna way sameeyaan. Sidoo kalena," wuxuu dhahay, "atoorayaashan waa lagu amaanaa. Marka jiilka maanta," wuxuu dhahay, "cabsanana, isku imaada, isla shaqeeya, feeraha iska garaaca, sheeko fiicanna qaata. Kadib," wuxuu dhahay, "shacbiyadda aad leedihiin ka badan inaad heli doontiin aniga idin ballan qaadayo," ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeena dabcan superstarka caanka ee Pawan Kalyan iska baashaalay, Bombay uu joogaa setka filimkiisa OG, shaqo ahaana wuu socdaa oo waxaa le Pawan Kalyan haatan sawir stylish laga soo bandhigay xilli uu kasoo degay vanity van ama gaariga isku diyaariyaan tiimka filma markay duwaan jilayaasha ayuu kasoo degay. Meeshuu taagan yahay odaga dabcan asigoo xarakeenayo. OG na waa filim aan si aan caadiyan ugu xarakeyn doona Pawan Kalyan action eh, waxaana directorka Sujeeth ninkiisa how sameeye Wallace, ninkiisa how sameeye Sujeeth. Haddii uu helo budget ku filan, waxaan ognahay qaabkuu dabcan u xarakeenayo. Dhinaca kaletana Priyanka Arul Mohan ayaa atirisho kuwaad mashruucan ka ah. Dhowaan waxaa lagu soo dari doonaa shakhsiyaad kale Pawan la qaybsan doona laadariinta iyo shakhsiyaad kale awoodda badan.
DVV Danayya oo Bahubali maalgeliyna ayaa mashruucan dabcan producerka. Heesaa darteed marka Pawan oo stylish lasoo bandhigo xarakeenayo sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaan ku aadane Thalapathy 68 ciwaanaha haysta, maadaama Vijay haatan uu duwaa filimkiisa Leo, shaqo ahaan u socda, mashruuciisa 67aad uu yahay. Taageerayaashiisa waxay si weyn u hadalhayaan Vijay inuu Atlee aado oo uu dooran Gopichand Malineni. Waxaa jirtay in dabcan in la wadaagna maalmo ka hor in Vijay haatan la soo xiray directorka dhankaas iyo Telugu laga dambeey waqtiga fiican ku jira Gopichand Malineni, oo labadiis filin ugu dambeeya uu sameeyey, kuwaasoo kale ahaa Crack iyo Veera Simha Reddy, blockbuster ahaayeen. Vijay usoo bandhigay film action familiar ah oo Telugu oo Vijay uu aqbalay. Sidoo kale tan Vijay hore waxaa ugu diyaarsanaa uu ka ballan qaaday inuu la shaqeynayo director Atlee Kumar markuu filimka Jawan kasoo dhamaado. Sidaa darteed marka trendinga baraha bulshada waxaa haysta ciwaan ku aadane Thalapathy 68. Taageerayaasha intooda badan waxay leeyihiin waxaan u baahanay Atlee Kumar la shaqeey, Gopichand Malineni filimkiis dib u dhigay. Darteed marka Vijay mar kale ciwaanada kusoo laabto, wuxuuna sameynaa trending aan caadi ahayn, ayadoo inta badan leeyahay saaxiibada qiimo badan waxay u badan tahay Thalapathy 68 inuu dabcan director ka noqon doono Atlee Kumar, sidoo kale musicna uu garaaci doono Anirudh. Hadalhaynta sida ay tahay, inkastoo waxaa la xitaa Sun Pictures mashruuca maalgelinayso, haddana Gopichand Malineni asigana meesha ayuu dabcan ku jiraa oo Vijay ayuu ka sugaa jawaab ku aadane mashruuciisa inuu hore ka bilaabay iyo inuu dib u dhigi doono. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.